Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Ciise ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaan hubkii iyo gaadiidkii ay lahaayeen kala soo baxay aaggaasi, waxayna intooda badan hadda yimaadeen deegaanka Bolol iyo sidoo kale deegaanka Ceelgaal. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah iyo isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ka dhacaan deegaanka Habaas. Haddaba sidoo kale maxaa saaka aroortii oo ka dhacay deegaanka Xariida? Waxaan kuu soo gudbin doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo laga dareemayo xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo beesha Ciise oo go'aan ku gaartay inay qabsato guud ahaan gobolka Gedo inta ay beesha Samaroon kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, ugaaska guud ee beesha Ciise oo diiday inuu qaabilo odayaal ka socday beesha Samaroon oo rabay inay xaaladda dejiyaan, wuxuuna ugaasku u sheegay in geeri iyo nolol midna aysan kula noolaan doonin beesha Ciise. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa kulan dharbaaxo ahaa oo ku dhacay odayaal dhaqameed ka socday ama ka socday beesha Samaroon iyo faahfaahintiisa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo qaatay go'aan dagaal oo ka dhanna Somaliland, isagoo sheegay in Ceergaabo uu si deg dega u soo qaban doono. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, dhammaan ciidankii beesha Ciise ee ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Diridhabe iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxa ay soo galeen gobolka Awdal, waxayna hadda joogaan inta u dhexaysa Bolol, Habaas, Ceelgaal, Saylac, Lughaye iyo eeriyada ku taxan dhanka badda oo la aaminsan yahay inay tahay halka ugu badan oo halka ciidankaasi la geeyey. Beesha Ciise ciidankoodu dabcan waxay awal ku fidsanaayeen deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka waa dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin hadda ciidankii dowlad deegaanka ku sugnaa waa ay soo baxeen, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay hal mar qaadaan weerar cir iyo dhul ah oo ka dhanna beesha taagta daran ee Samaroon. Waxaan haddaba ogaaday oo aan ururiyey xog dhammaystiran oo ku aadan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise, halka ay joogaan, sidoo kale ciidanka beesha Samaroon. Hub la sheegay in siyaabo kala duwan uu u gaaray ciidanka beesha Ciise ayaan dhammaan xog ururin ku sameeyey. Haddaba waxaan ogaaday intii aan warbixintan baarayey in ciidanka beesha Ciise dhinac walba ay ka diyaar garoobeen, hadday noqoto dhanka tasiilaadka, hadday noqoto dhanka hubka, hadday noqoto dhanka askarta, hadday noqoto dhanka agabka kale, hadday noqoto dhanka isgaarsiinta, hadday noqoto dhanka xerooyinka, hadday noqoto dhanka kala amar qaadashada. Dhammaan ciidanka beesha Ciise markan diyaar ayay noqdeen. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay: yaa siiya hubka beesha Ciise? Yaase u fududeeyey? Maadaama halkaasi laba dowladood oo Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ay ka jirto, sidee hub ka yimid Jabuuti uu dowlad deegaanka u soo marayaa, gobolka Awdalna u imaanayaa? Haddaba su-aashaa jawaabteeda ayaan ku siinayaa. Waxaad ogaataa beesha Ciise inay ku sugan tahay deegaano fara badan oo ka tirsan ama ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin dalka Jabuuti, waxay sidoo kale joogaan dhinacaas iyo Oramada iyo Amxaaradana waa ay la degaan nimankan. Ninka odayga ah ee ugaaska ah waa nin ku fiican, sidaan hore idinkugu sheegay, luuqadda af Soomaaliga, Ingiriiska, Carabiga, Xabashida iyo sidoo kale iyo af Faransiiska ayuu ninkan ku hadli karaa. Waa nin marka galaangal badan oo si weyn u dhex galay dowlad deegaanka iyo sidoo kale cid walba oo uu isleeyahay aleelahede ciddan waxbaad ka soo dhacsan kartaa. Hub la sheegay in xalay xili dambe uu ka yimid deegaano ka tirsan Jabuuti ayaa waxaa la leeyahay waxa uu yimid dhinacaas iyo gobolka Awdal. Waxaa haddaba hubkaasi baarista aan ku ogaaday in uu yahay hubkii ugu dambeeyey oo dowladda Jabuuti ay lahayd, isla markaana ahaa hubkii la farsameeyey, iyadoo hubkan la sheegay inuu ka mid yahay hubabkii ugu casirsanaa inta la xasuusto oo dowladda dalka Jabuuti ay farsamaysay.
Saan hore idinkugu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wax badan xeeriyey, wax badan, yacni wuxuu sameeyey wax badan oo ku aadan in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Warkiisa waxba waa laga soo qaadi waayey, waxaana ay sheekadu tagtay in ay xaaladdu noqoto mid faraha ka baxday. Xeerkii buugga Ciise ayaa sidoo kale lasoo bandhigi waayey oo ay noqotay in lagu kala kaco xeerka buugga Ciise, maadaama ay ogolaan weyday Somaliland, iyadoo beesha Samaroon markaasi u xaglinaysa in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Waxaa jirta marka aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, kuwaas oo sheegay in ay bal rabaan in xaaladda la dejiyo, laakiin ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la sheegay in uu diiday warkaasi, isagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan wax walba ama cid walba oo isku dayda in ay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka. Saraakiil sarsare oo aan la hadalnay si aan bal wax uga weydiino dhacdooyinada halkan ka jira waxay tilmaameen beesha Ciise go'aanka ay gaartay in aaya katashi layskugu laabto maahay, inuusan ahayn go'aan laga laaban karo. Sidaas si lamida waxa ay wararku tilmaamayaan in ugaaska guud ee Ciise uu amray ciidankii Diridhaba ku sugnaa, waa dowlad deegaanka Soomaalida, inay gudaha u soo galaan gobolka Awdal, maadaama ay yihiin ciidanka hadda xuduud ahaan ugu dhow oo gurmad ahaan u imaan karaa. Diridhabay ka soo baxeen, xuduudday soo mareen, xagga badday soo mareen, ugu dambeyn waxay yimaadeen magaalada la yidhaahdo Ceelgaal. Ceelgaal waa saldhigga ugu weyn ciidanka waqooyi, waa ciidanka beesha Ciise, waana saldhig la aaminsan yahay inuu noqon doono midka ugu weyn markaasi laga duqeeyo ciidanka beesha Samaroon. Haddaba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise qaarkood oo aan la hadlay balse aan wax uga weydiiyo sugnaanshaha wararka la xiriira dhacdooyinada halkaasi ka jira, qaarkood waxay ii sheegeen in beesha Ciise iyo beesha Samaroon hadda ay kala dhinteen, wax wada hadal dambe inuusan jiri doonin. Hadda sheekadu ay noqoto ninkii xoog leh bay xaajadu u toostaa bay hadda taagan tahay. Yacni ninkii hub haysta, ninkii ninka kale iska dhicin karaa bay xaajadu u toostaa. Hadda halkaasay sheekadu maraysaa. Wada hadal way soo xirmeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska guud ee beesha Ciise waa ay kulmeen, warbaahinta waa laga qariyey, xataa golaha wasiirada iyo saraakiisha Jabuuti waxaa lagu amray inaysan kulanka ka hadli karin. Waxay labada nin isku afgarteen in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Waa in ceebta horta, ceebta xeerka, yani ceebta saaran beeshan la yidhaahdo Ciisaha, waa in horta heeryada bal dhinac lagaga tuuraa oo xeerka buugga Ciise lasoo bandhigaa, kadib laga wada hadlo waxyaabaha laysku hayo. Waxaan ogaanay Ismaaciil Cumar Geelle go'aankaasi inuu u dhiibay ugaaska Ciise, ugaaskuna uu haysto kalsooni. Waayahay, qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo beesha Samaroon ah oo awalba aaminsanaa markii mudaharaadku ka dhacay magaalada Boorame in mudaharaadadas aysan habboonayn in halkaa ka dhacaan, ayaa hadda waxaa lasoo warinaya odayaashii inay telefoon u direen ugaaska guud ee Ciise. Waxay ku yidhaahdeen: "Ugaas, waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad ahaano xaaladda idinka iyo walaalahayaga Samaroon aan ku dhammayno wadahadal iyo wadaxaajood." Ugaaska guud ee Ciise warkaa waa uu diiday. Wuxuu sheegay ilaa xeerka buugga Ciise laga ogolaanayo in uusan jiri doonin wadahadal ay la galaan beesha Samaroon. Taa beddelkeedana aan qaadayna, buu yidhi, tallaabooyin milatari iyo tallaabooyin ka dhan ah cid walba oo isku dayda inay carqaladaysa nabadda iyo xasiloonida ay ku noolaanayaan beesha Ciise, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan matalaa beel faca weyn oo degta dowlad deegaanka, degta Jabuuti, degta Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, waa Soomaaliya ee Somaliland degta, meelo fara badan oo ka mid a geyiga Soomaaliya degta. In aniga beel yar oo Samaroon ah ay yidhaahdaan ma soo bandhigaysa xeerka buugga Ciise, habeenna aqbali maayo, maalinna aqbali maayo." Xaajadu halkaasay tagtay, midi midi ku taag bay noqotay. Odayaashiina iyaga oo niyo jabsan bay meesha bay telefoonka ka baxeen. Horeysaan idinkugu sheegay, ninkan la yidhaahdo Ugaas Mustafe waa ugaaska guud ee beesha Samaroone, waa ugaaska guud ee beesha Ciise, ugaaska guud ee beesha Ciise. Wuxuu sheegay in uusan bala hadli dooninba, yacni yaan loogu imaan, yaan laygala hadlin, yaan macnaa yani wuu xanaaqsanaa. Wuxuu yidhi yaan laygala hadlinba wax ku saabsan Samaroon.
Taa beddelkeeda waa in lagala hadlo xeerka buugga Ciise sida loo bandhigi lahaa. Maalinkii ay Samaroonka ogolaadaan oo mujirku usoo laabto ayaan wada hadlaynaa. Dabcan dagaal ayuu markan diyaar u diyaar garoobay. Watay Soomaalida ku maamahda dee ninkii xoog le bay xaajada u toostaaye. Waanu arki doonaa bal ugaaska guud meeshu wax ku wado. Anu garan maayo, garan maayo, wallaahi garan maayo meelu wax ku wade. Waynu arki doonaa siday xaajadu noqoto, laakiin hadda siday wax ku socdaan, adiga daawanaya ama Samaroon ahow ama Ciise ahow, walaalow, xaajadu ma dhowa. Ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu leeyahay xeerka buugga Ciise waa in lasoo bandhigo. Samaroonku waxay leeyihiin xeerka buugga Ciise waxaa ku jira qodobo odhanaya deegaano ka mida dhulka Samaroon waxaa iskale beesha Ciise. Halkaasaa laga kala diidsan yahay. Cabdiraxmaan Cirana isna wuu mashquulsan yahay oo meel kale ku mashquulsan yahay. Marka waxaa laga cabsi qabaa in xaajadu ay faraha ka baxdo oo xataa ay tagto inay yidhaahdaan beesha Ciise waxaan dhisaynaa Awdal State. Wallahi hadda weerarka xanta ah ee soo baxaya ee hadda banaanka yimid ayaa waxay leeyihiin ugaaskii guud ee beesha Ciise xataa wuxuu leeyahay Awdal State baan dhisayaa. Beesha Samaro maba aqaaniba, Awdal State baan dhisayaa. Waxaa arrinkaa igala shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, Mustafa Cagjarna diyaar buu u yahay arrintaasi. Sheekadu halkaasay maraysaa. Arrintu mindi mindi ku taag bay noqotay. Sheekadu farahay ka baxday. Hadda siday wax ku socdaan haddii aan laga gaarin, shalay muuqaalkii aan dubayna waan ku sheegay, siday wax hadda wax ku socdaan haddii aan si deg deg ah looga gaarin, xaajadu farahay ka baxaysaa. Markay xaajadu faraha ka baxdo oo laysku mandho oo laysdagaalo oo ay sheekadu tagto meel aan waxba laga qaban karin, ayay dad soo qaylin doonaan oo ay odhan doonaan: "Alla, sidaan ma ahayno, sidaan bay aheedo, waxay ahayd sheekada in xaggan loo rido oo xaggan inay noqoto," oo yacni arrimo badan ayaa la leeyahay bannaanka way imaan doonaan. Laakiin hadda bahasha intay cusub tahay oo dabaqabasho ay leedahay baa fiican in xaajadan oo kale laguda galo oo bal sheekada lasoo gebagabeeyo. Ciisaha iyo Samaroonkana na way isku habarwacanayaan. Hadda sidaan ogaaday labada dhinac, Ciise iyo Samaroon, anoo dhexdhexaad u ah oo de sheekooyinkooda dhexdhexaadka ah, haddana xog ururin aan sameeyey waxaan ku ogaaday beesha Samaroon diyaargarow inuusan jirin. Ma ogi, ma sheegi karo anu beesha Samaroon wax badan kama aqaani. Ma taya ahaan iyo tira ahaan iyo ciidan ahaan bay liidataa? Bal intiina aqoonta ulah waxaad iga soo jawaabtaan, marka laga hadlayo Ciisaha iyo Samaroonka, horta yaa badan ciidan ahaan markaan ka hadlayno? Ciidan ahaan, dad ahaan markaan ma ka hadlayno iyo meelaha la kala dego. Ciidan ahaan marka laga hadlayo Ciise iyo Samaroon, yaa ciidan badan? Ciidan ahaan yaa badan? Bal adigoo si cadiifad aysan kugu jirin oo saxa bal uga jawaab. Haddii aadan aqoonna dee ma taqaanid. Hadda marka aan dib usoo laabto mawduuceenna ah, siday hadda xaaladdu tahay, haddii aan la helin gacan saddexaad oo ka madax bannaan Samaroon, Ciise iyo Somaliland, haddaan la helin, warkayga meel ku qora, wallaahi xaaladdu farahay ka baxaysaa oo bilaahi farahay ka baxaysaa. Hadda biyuhu intaysan daadan baa waxaa la yidhaahdaa dabaqabashay leeyihiin. Hadda intay xaajadu dabaqabasho leedahay oo ay xaajadu ku kooban tahay xuduudda, bahasha xuduudda hadday ka tallaabto faa'iida ma leh. Bahasha xuduudda intaysan ka tallaabeen, war hala daba qabto. War Ciro, miyirkaaga ha kuu soo laabto. Cir horta waxaanba ula yaabayba meesha laysku dagaalayo ama colaaddu ay ka taagan tahay, wuxuu u diray yar la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnuug, waa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland. Inkastuu nin dhalinyara uu yahay do oo milatariga usoo baxay, haddana nin oday ah oo ka caqli badan oo 70 sano jir ah ama 80 sano jir ah oo dhaqan hogaamiya, wiil yar oo 35 sano jir ah oo 40-ka aan gaarin ma hor fadhiisan karo. War Cirow, odayaashan ku ag fadhiya oo golaha guurtida ku jira oo golaha wakiilada ku jira, Yaasiin Faratoor iyo odaygaan golaha guurtida iska haysta iyo raggaa u dir meesha, ragga la xaajoon kara oo maahmaahyo ku tuuri kara oo u gardhigan kara oo xataa taariikhdii dib u xasuusin kara meesha dad u dir. Laakiin odayaashan aad meesha wiilka dhalinyarada u diraysid ka daa. Ciise iyo Samaroon halkaasaan uga baxayaa warkooda. Qodobadeena kale ayaynu jalleecaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, ayaa xalay kulan gaara waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan daraawiishta maamulka Waqooyi Bari. Kulanka waxaan ogaaday in intiisa badan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta amniga iyo sidoo kale sidii loo qaban lahaa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Saraakiil sarsare oo aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in kulanka intii uu socday sidoo kale diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Ilaa dhowr jeer ayaa laysku soo laalaabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ayaa u sheegay saraakiisha uu la kulmay in ay caqliyadoodu shaqayso oo u diyaar garoobaan in duulaan lagu qaado magaalada Ceerigaabo inta ay xiisadu ka dhex aloosan tahay Ciisaha iyo Samaroonka oo Somaliland halkaa ku mashquulsan tahay iyo Somaliland oo laleeyahay waa la aqoonsaday. Inta halkaa lagu mashquulsan yahay, waa in maamulka Waqooyi Bari uu dagaal ka bilaabo aagga magaalada Ceerigaabo, halkaasna xabaddu ay si deg deg uga bilaabato si loo mashquuliyo. Sidaas si lamida waxaa laleeyahay xaajooyinku farahay kasii bixi karaan sidii hadda wax ku socdaan, waa geedka qabasho ma leh. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidaas si lamid ah aaladda telefoonka qayb ka noqday, isaga oo kulanka sidoo kale si weyn usoo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha taagan. Waxayna wararka iyo macluumaadka aan helayna hadda ay tilmaamayaan in kulanka intiisa badan si weyn loogu jexjeexay arrimahan soo carabaabay oo la sheegay in aada looga arrinsaday qodobo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari dabcan labadoodu waxay ka wada siman yihiin arrimaha la xiriira in Ceergaabo qabashadeeda ah, oo Ceergaabo ay tahay magaalo muhiima oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Sidaas si lamida waxa ay wararka iyo macluumaadku leeyihiin bilaha soo aadan ayay wax walba isbedeli karaan haddii si deg deg ah xaaladda aan loo soo gebagabeyn, islamarkaana aan si deg deg ah xaajada waxba looga qaban. Dabcan kulanka waxaa la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray arrinta Ceergaabo qabashadeeda, in caajis badan uu jiro, in ciidanka milatariga Waqooyi Bari boorka laga jafo, in sidaas si lamida iskuduburid iyo sidoo kale qalabeyn xoogle la sameeyo ayaa dabcan si weyn loogu falanqeeyay kulanka, oo la sheegay dabcan inuu waqti badan qaatay, si weyn oo looga hadlay arrimihii aan soo sheegay, oo la sheegay in dhinacyadu ay si weyn oo weliba aad u weyn ay dabcan u falanqeeyeen qodobadii dabcan laga wada hadlay. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin ilaa dhammaadka haddaad nala socoteen. Soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno.